Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa ugu horreyn ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay dhismaha waddadani, waxaanay shacabka ku nool magaalada Burco ugu baaqeen inay ilaashadaan waddadan.
Waa waddo wacan. Waddooyinka hore waxay kaga wacan tahay masaajidkeena Qulumbana way ka tagtaa, masaajidka Xaaji Cali Sharna way ku dhammaataa. Waa laba masaajid ayay see gudubtaa. Waana waddadii 15aad ee dowladda hoose golaha deegaanku intaanu joogno aanu dhisno. Dadweynaha waxaan leenahay waddada ilaashada. Waddooyin kalena way xigaan oo laba ahi, mid horena way dhammaatay, waana waxqabadkii dowladda hoose.
Waxaan leeyahay shacbiga ama dadweynaha ku nool magaalada Burco, haddaa cashuurta bixisaan waddooyinkuna way badanayaan. Waxay ku xidhan tahay mar walba horumarka iyo waxqabadka gobolka iyo degmaduba waxay ku xidhan tahay jeebkiinna. Waxaanu ballan idinka qaadanaa, haddii Ilaahay nafta noo dahay, ammaanada waxaa noo dhiibtaan inaanu muujinno mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba haddaanu nahay.
Waxaa naga go-an inaanu bilicda magaalada ka shaqayno. Waddooyin horena waanu dhisno, waa ogtihiin. Warbaahinta hadda tina markhaati baa ka tihiin. Waddooyin sidan oo kale qualitygoodu leeyahay. Waxaan isleeyahay malaha haddii aan runta la sheego inaanay ka jirin dalkaba, aanaa ka duubi doontaan waddooyinka. Drainagekii bay leeyihiin waddooyinkan dhisnaa, qualitygoodu wuu fiican yahay. Marka waxaanu isleenahay caasimaddii labaad hog taagnaadne magaalada horaa u sii socoto oo de la tartama caasimadda koowaad la tartama.
Waxaan leenahay dadka degan waddooyinka hadda la bilaabay, berri la bilaabayo, waxaa naga haysaa waraaqihii ahaa inay kaga gurtaan muddo cayiman. Berrina waa la bilaabaya. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaanu leenahay annagoo hore idinku sheegnay, haddana waa inay ka guurtaan oo sida qsaaba u furfurtaan. Qofkii hadda furfuran waayaa hadhow ma hadli karo, cagaftaa la keena, waa lagu dhufanayaa. Si dhaqsaa uga furta.
Xogayaha dowladda hoose ee Burco, duqa degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo ugu dambeyn xadhigka jaridda waddadani ka hadlay ayaa sheegay in waddadani muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka, loona baahan yahay in laga ilaaliyo wixii burbur u geysanaya.
Lacagta ku kacday waddadan waddooyinkaanu samayna waa malaayiin dollar. Markaa dadweyneoo haddaydaan nala ilaalin oo lexejeclada laftiinnu idinkuna nala qabanin, waxba kama jirayaan wax yaga. Waxaanu ku celcelinaynaa dadka inay waxa waxyeellada gaadhsiinaya waddooyinka ka ilaaliyaan oo nala ilaaliyaan oo nala shaqeeyaan oo cashuurta aanu ku dhisanana si hagarla'aana u soo bixiyaan.
Waana dhammaystiraynaa sekad kasta iyo suuq kasta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo inaanu laami marino. Ganacsatadu ha ka qayb qaataan oo dadweynuhu ha ka qayb qaataan oo innagoo wada jira sidaynu u shaqayn jirnay aan u wada shaqayn.
Reer Burco waxaanu leenahay midhkii awal baanu odhan jirnay, waxaan waddooyinka laga dhisaya waa waxaan yar laydinka gurayo. Waddooyinka ha la ilaashado, reeraha waddooyinka waddada ku soo jeeda hortoodana ha nadiifsan. Waxay jeclaan haddaan ilaashano, ila idinka ale, cid kale ma lehe.
Waxaananu jecel lahay inay magaaladeennu noqoto magaalo ka horumarsan dhinaca waddooyinka laamiga ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo maayarku ugu horreeyo, maaragtay, waxqabadkaa iyo dadaalka ay ka wadaan ee ku saabsan dhinaca waddooyinka.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.